Kusoo dhawaada course-kii Cisco Certified Network Associate, CCNA af Soomaaliga ahaa. Insha Allah maanta waxaa u gudagalaynaa qalabkii aan ku shaqeynaynay, configurationka. Markaas sheekooyinkii hore waa laga soo baxay, haddeer toos baa u gudagalaynaa qalabkii lagu shaqeynayay iyo xarafo loo baahan yahay in la yar fahmo qalabka gudihiisa, marar badan kaasoo horbixi doona insha Allah. Marka ina soo geliya qalabka, ila daawada. Halkan waxaad ku arkaysiin Cisco Packet Tracer. Cisco Packet Tracerkana waa softwarekii aanu soo dejisanay, inkastoon maqlay inay downloadkii wax iska bedeleen. Isla coursekii Cisco Packet Tracer haddaad muxuu ahaa iska qortid, insha Allah gudihiisa waxaad ku arki doonta meel aad downloadka ka heli kartid. Hadduu nigo adkaadana downloadku, commentka waa igu soo qora, commentka markaa kusoo jawaabi doonaa sidaad u heli kartiin. Marar badan softwareka meelaha laga heli doono way isbedbedeli doonaan futureka amba mustaqbalka. Marka ha la yaabina course haddaan download amba meel wax niga tuso hadday website-kii aan niga tusiye wax iska bedeleen. Nolosha sidaasa, dukaan kasta maalintii la furiyay maantadan ay ku jiraan isku mid maaha, marba waxba lagu soo kordhiya. Marka cisco.com website-ka waxyaalo badan baa lagu soo kordhiya, amba network academygooda ha noqdo. Halkan insha Allah waxaad ku arkaysiin Cisco Packet Tracer. Packet Tracerkana waxaan ka bilaabaynaa darajadii koowaad, waa laptop iyo PC. Waa darajada ugu koowaad dadka shaqaalaha xafiisku gacanta ku hayaan, amba mobile ha noqdo. Mobile, laptop iyo computerada PCsku waxay ku talaalan yihiin darajada laga soo gala networkinka, waa switch. Marka PC iyo laba PC iyo switch baan isku xidhaya. Kabacdi markaad aragtiin waxaad fahmi doontiin xarafyada lagu isticmaalo networkinka qalabka. Hadalka manigu dheereynaya, ila daawada. Halkan hoose waxaad ku arkaysiin different categories. Category kasta wuxuu leeyahay wax hoos yimaada. Haddeer PC baan u baahannahay, markaa waxaanu taabanaynaa PC-ga. PC amba laptop halkan waa ka dhex heli kartaa. Runtii PC baa iska soo qabsanaya, laptop waa isku mid. Midna waa mid gacanta lagu qaadan karo, midna waa mid xafiiska dhex yaala. Marka laba PC baa soo qaadanayna. Labadan PC na insha Allah waxaan tusiyaa si ay iskula hadlaan. Adduunyada haddeer waxaa la yidhaahaa internetka wuxuu ka dhigay tuulo yar. Tuuladaa yarna waxa uu fududeeyey shirkadaha isgaadhsiinta, telecommunicationka, because networkii amba dariiqii ay isku mariyeen si ay iskula hadlaan ayay dhisan. Dhisitaankana waxaa ka mid ah qalab u dhexeeya PC-gan koowaad iyo labaad oo isku fududeynaya hadalka. Marka qalabkaana haddaanu halkan kusoo noqono, weliba switchka waa meesha laga soo galo xafiiska. Waa anigii nii micneeyey local area network iyo wide area network. Local, wixii localka ah switchkay soo galaan, wixii wide adduunyada balaadhkiisa kala degana waxa u kala dhexeeya router. Marka haddeer xafiiskii localka fadhina, switch baa markaa la dhex dhigaa oo isgaadhsiinta u fududeeya. Marka haddeer saddexdii waa soo dhignay. Labadan si ay iskula hadlaan waxay u baahan yihiin qalab dhex yaala, waa switch. Switchkana runtii qalabkan waa lagu talaaliyaa. Talaalkana wax ka wadaa xadhig, sida xadhiggan aad u aragtiin microfonka ku xidhan laptopka amba PC-ga, isagana xadhig baa lagu xidha oo switchka taga. Marka xadhigiina aan u gudagalno. Inkastoo nii micneeyey xadhigyaashan waa wixii beriyihii hore la isticmaali jiray, ha noqdo straight through. Straight through haddeer haddaa labadan rabo in isku xidho, xadhigan baa isticmaali lahaa. Waa laba qalab oo kala duwan. Qalabku hadduu isku mid yahay, laba switch ha noqdo amba laba router, cross over baa loo baahan yahay, because inay isla hadli karaan wirekaaba u fududeynaya. Laakiin anaku waxaa odhanaynaa, because telecommunicationka xafiis kasta waa la kala qaybiyey, waxaa jira rag cablada xidhxidha, at least sida mustaqbalka insha Allah shirkaduhu u baahan yihiin inay wada shaqeeyaan. Shaqooyinka waa delegation, waa la kala saarsaara. Midna waa Darajada koowaad qalabku dhigaa, uu isku xidhxidhaa. Darajada labaad waa qof xafiiska fadhiya, network operating centerka, NOC-ga, qalabkii la xidhay oo dee lasii qorqoray oo qoraalkii dhan ku dhex jira configurationkii. Marka sidaa wireka uu geliyo ninkii isku talaaliyey qalabkii cableka, internetka waa inuu soo qabsado. Markaa ninkii xafiiska fadhiyey network operating centerka toos buu gudagalaya because qalabkii haddeer waa connected. Marka cableka ha ka warwarina, cableka qof u gaara ayaa sameynaya, adiguna waxaa noqon doontaa qofkii NOC-ga fadhiya. Marka sidaad u arkaysiin, labadii PCs ee xafiiska yaalay Hargeysa, aan tusaalahan isticmaalno, xafiiska waa Hargeysa, switchkan Hargeysuu yaalaa, isku dhismay ku jiraan. Marka xadhig baa lagu talaaliyey, kana xadhig baa lagu talaaliyey, haddeer waa isla hadli karaan. Halkan waxaad ku arkaysaa cagaar, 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 orange. Switchku marka cable cusub la geliyo, waad arkaysiin, cagaar buu noqday. Halkan waxaad ka arkaysiin labada ugu sareeya, Fast Ethernet 01 iyo 02, up up bay yihiin, kor bay soo kaxeen. Kuwa kaloo dhanna down down. Sababta u yihiin waxa weji cable maa la gelin. Marka haddeer haddaan PC saddexaad soo qaado, geliyo ka saddexaad, haddana isagu wuxuu dareemaya in xadhig la geliyey, wuu isfurayaa albaabku. Marka waxan waa albaabo. Marka cableka la geliyo waxay fahmayaan in albaabkii haddeer uu shaqeynayo. Markaa up wuxuu ka bedelayaa down, up buu imanaya. Sidaad u arkaysiin, haddeer waxoo dhan waa cagaar. Keliya loo baahan yahay haddeer waxa weji mid kasta in magac loo bixiyo, sida biniaadanka markay dhashaan magacyaal loo siiyo si ay lagu garto marka loo yeedhayo. Hadday isku wada magac yihiin, confusion iyo khalkhal baa dhicaya. Qalab kastana waa sidaas. Baabuurtaad laamiga ku arkaysiin maca target buu leeyahay, license. Waxaad arkaysaa number baa ku qoran. Baabuurka labaad ee eegtid, number ka duwan baa ku qoran, si maamulka baabuurta dowladda u qaabilsan u kala saari karaan baabuurta, amba cashuur ha noqoto amba qanaax ha noqoto, wuxuu doono ha noqdo, mid kasta waa la ogyahay inuu number gaara leeyahay. Internetkana sidaas buu shaqeeyaa. Qof kasta IP address gaar baa la siiyaa si ay iskula hadli karaan. Marka haddaanu PC-gan aanu gujino, waxaa soo bixiya terminal waxa la yidhaha amba window, daaqad yaroo cusub. Waa daaqadan yar. Daaqadana waxay ku tusisaa horta sawir turjumiya PC-ga. PC-ga beryihii hore waa bahalo waaweyn oo xafiiska la dhigo, badhankii laga daariyey uu daaran yahay. Marka waa sawir, kana waa sawir, labadaba waxay turjumayaan PC. Laakiin anigu runtii halkan desktopka haddaad tagtiin, waxaad arki doontiin waxyaalo badan oo insha Allah mustaqbalka isticmaali karno. Markawaadka meesha IP-ga laga siiniyo, terminalkan waa meesha laga eegayo markaad troubleshooting amba xalinaysid khalajaal networkingka ku saabsan markay PC-ga noqoto iyo IP address saxa muu leeyahay. Terminalkana insha Allah mustaqbalka waa gali doona, maybe casharkan baa dhex gali karna. Kana waa web browser, sida adiguba iPhonekaada amba Samsungkaada u furtid webka www u gashid, amba laptopkaada www.google.com web browser waxaad isticmaali kartaa, amba Google Chrome, Microsoft Edge amba Chromium haddeer, Firefox, Safari dadkii Apple isticmaala. Marka waa web browser aanu isticmaali karno. Marka waadkaan ka bilowna halkan PC-gan koowaad inaanu siino IP address si uu la hadli karo adduunyada. Insha Allah waxaanu ka bilaabaynaa class C address. 192 buu ka bilaabmaa, 168.1.1. Haddaad halkan taabatidna isagaa ku buuxinaya. Default class C-ga waa saddex dan, way buuxaan, 255 255 255, intan baa ku filan. Marka haddaanu xidhno kan, waanu hagaajinay. Haddaad rabtid inaad double check garaysid wixii aad samaysay, waad geenaysaa un, waad arkaysaa uu ku jira.
Kan kalena waxaanu siinaynaa IP address ka duwan, laakiin isku networka. Isku networkna maxaa sheegaya? Waan nii sheegi doonaa. One dot halkan eegno net subnet mask la yiraahdo 255 255 255. Saddexdan way xidhan yihiin. Marka 255 aragtin, wuu qufulan yahay, kana wuu qufulan yahay, kana wuu qufulan yahay. Saddexdan waa networkii. Marka networku 192.168.1 waa networkii. Saddexda ugu horeeya ee dhibcaha u dhexeeyaan way qufulan yihiin. Marka intaas baa network la yiraahaa. Haddaa labadan PC rabaan inay isla hadlaan, isku network waa inay ku jiraan, amba isku af Chinese amba Soomaali amba Ingiriis ku hadli karaan. Haddii kale way adkaanaysaa, turjumaan bay u baahan yihiin. Marka haddaan kusoo noqdo IP addresskii aan siinay PC1 wuxuu ahaa 192.168.1.1. Kan ugu dambeeya waa host. Marka local network markaad ku jirtid, saddexdan ugu horeeya waa networkii. Intan isku mid waa inay noqdaan, haddii kale ma isla hadli karaan. Marka 192.168.1 kulligood waa isku mid. 10, 20 laptops amba PCs haddaa ku xidhisid xafiiskan Hargeysa aanu tusaale usoo qaatay, kulligood networkan wayna ku jiraan. Intan dambe baa un ka bedeli kartaa. Marka one waa la qaatay, one maxaa ku xiga? Two. Kan two baa siinaynaa. Intaan isagaa isbuuxiyey. Marka haddaad aragtid, haddeer networkii runtii waa diyaar. Sidee baa u tijaabinaa? Haddeer network haddaan tijaabinayno inuu shaqeynayo, because labadanba IP baa siinay. Midna waxaanu siinay 192.168.1.1, midna 1.2. Haddaad taabatiin command prompt, haddaad tagtiin command promptka fura, aan yar weyneeyo. Ipconfig waa command aad aad u isticmaali doontid haddaad laptopku hadduu markawaadka Windows yahay, because waxaad ku shaqeyn kartaa Linux amba Mac OS, laakiin laptopka hadduu yahay Windows, command prompt, network engineer haddaad tahay, commandkan waa command marar badan aad isticmaali doontid oo amba xafiis wax u xelinaysid ha noqdo, xafiis internetka naga qaata. Markaa shirkadahan waaweyn ha noqdaan Telesom, Dahabshiil, Somtel, Bluecom amba Somcable, waxay ku xidhan yihiin shirkado waaweyn sida SBI, sida Nuna, Daus, kuwa kalea jiro waaweyn, Indhabirta ha noqoto. Kulligood internet bay ka qaataan. Internetkana xafiisyadooda hadday cilo jirto, ninka u qaabilsan amba waxay noqon karaan rag gaar u shaqeeya shirkadahan Indhabirta, amba waxay noqonayaan shirkado u shaqeeya Telesom oo contract la seexay shirkadahan waaweyn SBI oo iyagu u ilaaliya networka. Hadday cilo jirto, uu yidhaaho anigu internetka ma gali karo xafiiska, waxa fadhiya hebel hebel, qofkii shirkadda ka iibiyeyna uu yidhaaho internetka uu shaqeynaya, halkan baan ka aragna xafiiskii NOCa, network operating system centerka. Waa inaad markaa zoom aad geshid oo sii eegtid network hadduu shaqeynayo, internetkooda xafiiskooda hadduu shaqeynayo. Su-aalo extra waana weydiisata. Okay, imse qof baa ka shaqeeya xafiiska? 10 qof. 10-ka kulligood ma bilaa internet? Maya, waa aniga un oo sagaalka kale waa shaqeyn. Haa, markaasoo kale qofka laptopkiisa amba PC-giisa waa inaad eegtid. Waxaad ka bilaabaysaa markawaadka, cableka muu ku xidhan yahay switchka? Ha, hadduu yidhaaho, waxaad odhanaysaa command prompt fura, ip config. Ip config markuu geeyo, IP addresskiisa weydiinaysaa. Waxaa dhici karaa inuu halkan two geeyey default gateway. Default gatewayna waa albaabku ka bixiyo. Albaabku ka bixiyana networkan buu ku xidhan yahay 192.168.1, isaguna halkaaba two buu ka dhigtay. Marka waxa cilad networka isaga laptopkiisa ku saabsan weji. Ma ku fogaanaya, laakiin waxaan rabaa inaynu tuso un Xarafkan ipconfig meel ku qorta, wuxuuna tusiyaa qof kasta IP addressku laptopkiisa ama PC-giisa ku sito. Kan anakaa markii dhaweyd gelinay, qacanta ku gelinay. Marka kii kalena number two buu ahaa. Sidee baa loo eegaa networkinka? Xarafyo aada u soo noqnoqdo ayaa jira, sida ipconfig waa xaraf meel ku qorta. Kana waa mid malaaba 70% of your networking markaad troubleshooting sameynaysid aad isticmaali doontid, because waa inaad markasta test samaysid muu shaqeynaya. Ping iyo mid la yiraahdo trace route amba trace, markay noqoto command promptka trace route ma la isticmaalo, laakiin trace route waa wax u gaara switcheska iyo routerska Cisco iska leeyihiin. Laakiin xarafkan ping kulligood waa isku mid. Haddeer haddaan rabo inaan tijaabiyo ninkii kale isku xafiis ku jirnay inuu nool yahay, xarafkan ping baa la isticmaala. Pingna wuxuu eegaya un muu gaari karaa, ka kalena uu jawaab u soo celinaya. Wuxuu odhanaya: "Ma joogtaa?" "Haa, waan joogaa." "Ma nooshahay?" "Haa, waan nool yahay." Halkan waxaad ku arkaysiin pingii markaad samaysay reply, jawaab uu ka helay. Ping waa adigaa diraya. Dadkii aniga leeg da-deedoo kale waxay soo mareen telefoon iyo odhan jiray BlackBerry. BlackBerry sida WhatsApp. WhatsApp haddeer dadku way barteen. WhatsApp ka hor waxaa jiray wax la odhan jiray BlackBerry ping. Xarafkan ping dadka markaad wax u dirsid fariin, ping baa la odhan jiray. Markaa qofkan uu soo jawaabi jiray. Marka pingku runtii waa waxaad eegaysaa un gees kale muu nool yahay, muu soo jeedaa. Marka halkan reply buu ka helay, jawaab buu ka helay, yuu ka helay? Tuugii. Marka waxaad arkaysaa inay isla hadli karaan. Halkan waxaad kusii arkaysaa afar jeer buu weydiiyey "Ma nooshahay?" Afar jeer buu ka helay jawaab, receive. Receivekana waa lasii kala qaaday, afartuba way ka jawaabeen. Lossna waxa jim qofka kale ama hadda laptop iyo PC baa laga hadlaya network. Koonaha kale haddaad la hadli kareen, losska badnaan lahaa, because ma noolaa amba cableku hadduu xum yahay losses badan baa dhici kara. Kana ma kusii fogaanaya, markay ku habboon tahay baan galinaa. Sidee baa nii tusaa? Hadeero kale waa la ogyahay kan inaan sameyn. Number three ma jiro, PC saddexaad maan sameyn. Hadeer haddaan enter sameeyo, waxaa la arki doonaa inuu three ka jawaabeen. Sababta uga jawaabeynaa time out. Waxaa la odhanaya "Ma nooshahay? Ma joogtaa?" Jawaab ma heliyo, jawaab ma heliyo. Afar jeer markuu jawaab waayo, waxaad og tahay cillad baa jira. Cilladuna waa inaad xalisid. Haddeerda cillad ma jirta, waan ognahay ma jiraba PC amba laptop saddexaad. Haddaan mid saddexaad soo geliyo networka, bal anoo fududeeyo, waad arki doontiin inuu ka jawaabiyo. Waa kan cableka noo taabta, cables isagana aan ka soo jiidno, aan ku talaalino. Orangekan markuu cagaar isku bedelo, waxaad arki doontiin kii saddexaad uu kacay. Ma arkisiin albaabkii uu isfuray? Fast Ethernet 03 up buu noqday because xadhig baa gelinay, albaabkii baa isfuray. Albaabku markuu isfuro, switchka horta maskaxdiisu ka yar shaqaysiinaya. Mustaqbalkaan ii sheegi doonaa stages buu maraa, darajooyin. Laakiin haddaan ku noqono haddeer, halkan baa ku jirnay, aan noo ballaariyo. Haddeer kan horta IP waana la siiyo desktop IP 192.168.1 waa networkii. Isku hadal iyo isku af bay ku hadlayaan, isku af Soomaali. Haddaan halkan ka dhigo waa af kale. Number two networku ay ku wada nool yihiin waa one. Kan ugu dambeeyana waxaa la siiyaa PCska dadka u gaara, qof kasta, Cabdi, Jaamac, Jamaal, dumarka ka shaqeeya, Hibo, Hibaaq, kulligood laptopkay sitaan IP gaar baa la siinaya, waa ka ugu dambeeya.
Marka haddeer Cabdi baa kusoo biiray. Cabdina waana siino IP address uu ku shaqaysan karo, ninka networka waxaan maamula. Marka isagu wuxuu siiyey number three. So sidaas maaha, waanu xidhnay. Kan baa ku noqonaynaa. Kan waa aniga markii dhaweed yidhi saddex ma nooshahay, saddex jeer bilaa jawaab. Isla haddeer haddaan ku celiyo, because waxaa kusoo biiray Cabdi PC-giisii. Cabdi haddeer 1.3 buu helay. 1.3, enter haddaad taabto, waxaad arkaysiin time out ma la heliye. Time outna waa hotel Hargeysa ku yaala, muxuu ahaa, laakiin time outka ma laga hadlayo. Time out waxbay markuu qof jawaabeen. Haddeer waxaad arkaysiin isla pingkii baan nidhi maad nooshahay mar labaad, reply baa helnay. Reply yaana siiyey 1.3. Marka ping waa mid aad aad iyo aad u isticmaali doontid markay networking noqoto. Aad baan ugu yar fogaaday. Haddeer waxaan iga tusay geeskii qalabka la yiraaho endpoint, waa PC, laptop iyo iPhonada, telefoonada. Haddeer switchkan haddaan dhex galno, switchkana waxyaalo badan ayaa niga tusi doona insha Allah. Command line interfaceka galena, switchku sidan buu egyahay. Intaa PCs oo xafiiskan Hargeysa yaala ayaad ku xidhi kartaa. Haddeer saddex baan isticmaalnay, saddexdan, one, two, three. Intan kalena weli way bannaan yihiin, waa 24. Marka 21 qof oo kale ayaa xafiiskan lagu xidhi karaa. Haddaad kasii badsanaysidna oo leedahay 50 qof ba xafiis ka shaqeynaya, switch labaad iyo saddexaad baanu dhigaysaa. Marka sidaas baa u xalinaysaa cilada afafkan iyo albaabahan. Albaabaha hadday kur yaraadaan, mid labaad iyo saddexaad baan ku kordhinaysaa. Haddeer CLI-gan ayaa laga maamulaa command line. Command waa amar aad dhiibisid. Qalabkan oo dhan halkan baa laga amra, laga maamulaa. Halkan waxaad ku arkaysiin, aad buu muhiimsan yahay markaad networking ku jirtid inaad fahamtid waxaan, laakiin mustaqbalka ka hadli doono. Haddeer waa casharku uu ku yar adag yahay haddaan ka bilaabo, laakiin inkastoo aan aragnay waan yar macnaynaya. Markaad xadhig gelisid afafkii aan markii dhaweedna tusiyey, afkan oo kale markaad gelisid cable, cableka markuu sidaa u galo, command linekan meeshan laga maamulo, daaqadan yare laga maamulo arkaysiin qalabkan, wuxuu kuu soo qorayaa afkii koowaad amba albaabkii koowaad uu isfuray. Sababtana waxaad gelisay cable, change baa dhacay. Linkna waa link, waa xidhiidh, xidhiidhkii ka dhexeeyey qalabkan iyo PC-gii isbedel baa ku dhacay. Isbedelkan maxaa? Adigaa cable geliyey, markaa albaabkii uu isfuray. Marka up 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 baa halkan ku aragsiin. Mustaqbalka aad buu muhiim yahay because switchkaad maamulisid, haddaad aragtid cilad baa jira, ciladana albaabkii koowaad buu ka dambeeya. Kow waxaad eegaysaa albaabka muu furan yahay, up amba down. Hadduu down yahay, halkaa baad ka fahmaysaaba, halkaa baad ka wadaysaa troubleshootingka amba xalinta ciladda. Marka qalab kastood geshid wuxuu ku bilaabayaa calaamadan yar, greater and less sign. Dadkii xisaabta ku jira mathematicska way fahmayaan, waa mid ka mid ah. Marka halkan waxaad ku arkaysaa calaamad. Marka calaamadan micnihiisa waa user mode baa la yidhaahaa, user mode, user executive mode, laakiin waa soo gaabanaya user mode. User modekuna waxyaalo badan ma samayn kartid, waa limited. Sidee baad u fahmaysaa? Waxa la isticmaalaa question mark. Kan meel ku qorta question mark wuxuu ku tusiyaa what is possible, maxaad samayn kartaa qolkan aad ku jirtid, qolkan ee la yidhaaho user mode. User modekana calaamadan ayaa u gaara. Intan keliya baan samayn kartaa. Intana waan ka hadli doonaa. Xarafkii trace route markii dhaweed yar taabtay, ping iyo SSH, show waa waxyaalo aad u isticmaali doontid mustaqbalka.
Laakiin haddana annaka waxaa noo muhiima kan la yidhaaho enable. Enableku wuxuu kusii gelinayaa meel la yidhaaho privilege mode commands, privilege commands. Privilege micnaha af Ingiriiska waxa weeye fursad kala ayaa kula soo kordhisa. Waa qof Google maan galinaya, insha Allah ininku Google garay, laakiin xoog extra baa helaysaa. Halkan in yar baa un lagu ogol yahay. Markaad privilege gashidna waxaa lagu sii ogolaanaya in ka badan. Sida dowladoo kale haddaa la arko dadka shacabka iyo dadka dowladda u shaqeeya, ministers ha noqdaan, ninka ministerku hadeer xafiis dowladeed u gali karaa because darajuu leeyahay. Haa, waa darajo, privilege, darajo extra baa helaysaa. Marka darajadan extraga muxuu ka tarjumaanaya? Hadeer aan eegno. Marka enable haddaad gashid waa khasab qalab kastood soo gashid Cisco wuxuu ku bilaabmanayaa user modekan aan ka hadlaya, user mode. User modekana wax yar baan samayn kartaa, waxaana waa intan. Haddaad rabtid in ka badan, waxa lagu baahan yahay darajada kor lagu qaado. Marka title in lagu siiyo, titlekana waxa ku siinayaa enable. Halkan waxaan sameeyey, haddaad arkaysiin, xarafku is buuxinayaa, maan qorinba, waxaan isticmaalayaa tab. Tabkana insha Allah mustaqbalka waa waxaad aad iyo aad aad u baahantihiin inaad ka faa'iidaysatiin, because mar kasta ma rabtid inaad qoraalka wada qortid. Waa wada qori karaa enable, laakiin muhiimaddu maaha mar kasta qor. Marmar deg deg baa rabtaa inaad wax u xalisid. Marka saddex baa kuu filan. Sababtaas saddexdan ugu filan yihiinna, waxaad arkaysaa halkan xarafka enable qof lamida ma jiro. Letter E laba un ku jiraa. Haddaan E keliya haddaan samayn lahaa, aan ka soo baxo, waan isku dhex kale, question mark, labadan E-ga haddaa E keliya sameeyo oo tabka isticmaalo, ma buuxinayo, sabab ma ogaa kaad rabtid, labadan ma kala saari karo. N keliya haddaan ku daro wuu fahmayaa, because labadii E wax kala baxeen, halkan baa ku kala baxeen, midna X, midna waa N. Nta markaad buuxisid, tab haddaad taabatid, intan sagaa kuu buuxinaya. Enable markaan galno, sheekada ayaan dheereynayna. Halkan waxaad ku arkaysiin isbedel. Isbedelkuna waa calaamadii baa isbedeshay. Halkan waxaad ku arkaysiin calaamadda, halkana calaamadan hash. Hashku wuxuu ka turjumayaa inaad soo gashay privilegekii, xarafkan privilegeka. Marka waxaa noqotay qof darajadiisa kor loo qaaday. Marka halkan privilege mode kow waxaad ku jirtay user mode. User modekuna wax yar baa lagu ogolyahay un. Privilege modekuna muxuu ku ogolyahay? Isla question markii aan isticmaalno, bal eeg, wuu ka badan yahay, soo maaha? Qofkii tirinaya ha tirsadee. Waxaad ka arkaysaa inaad tiradii ka yar weynaatay kii koowaad. Marka privilege mode runtii meel ku qorta, calaamadan baa u gaara privilege modeka insha Allah. Labadaa haddaan uu ka yar hadlay, user mode, privilege mode, ka ugu muhiimsan markay noqoto qalabka markaad hagaajinaysid amba wax ku kordhinaysid amba wax ka jarisid, waxaa la galaa meesha laga maamuloba. Haddeer halkan wuxuu kuu fasixayaa un waxyaalo badan oo eegitaana amba test iyo eegitaan. Ee ka deero kale xarafka show IP interface brief waa saddexdii afaf ee albaaba wireka gelinay, wuxuuna tusaya inay albaabo furan yihiin oo la isticmaali karo. Waa laami la dhisay. Marka haddeer dadkii ku xidhan albaabahan, waa saddexdan albaab, one, two, three, way isla hadli karaan. Marka waa qof Hargeysa ka yimi oo Berbere tagay, Berberena ka yimi oo Burco tagay. Marka waa laisku xidhay, waa isla hadli karaan. Sida laamigu uu yahay network xidhiidhiya dadka, isgaadhsiintuna waxay isticmaalaan amba cablekaad aragtiin dushiina mara, amba kan hoosta mara, amba ka badda soo mara, wada cable baa la yiraahaa. Cabladaabaa isku fasixiya Taawarada amba taawarada arkaysin inay isla hadli karaan qalabku. Marka saddexdan aad arkaysiin waa saddexdii aan halkan iga tusay, waa saddexdan, waa isla hadli karaan, waa laami la dhisay. Marka privilege modekan wuxuu kuu fasixayaa runtii inaad un waxyaale aad eegtid, laakiin markay noqoto bedel halkan oo kale, haddaad rabtid inaad kan khasab u xidhid, waan xidi karaa, waan itusi karaa, laakiin waxaad u baahan tihiin inaad darajada ugu sareysa gashiin. Markay noqoto saddexdan darajo, midna waa user mode, midna waa privilege, midna waa configuration mode. Configuration mode, configuration modekana sidee loo galaa? Runtii con haddaad taabatid question mark, terminal. Terminalna runtii waa sida madaarka marka laga dhoofo, laba terminal baa jira, mid laga soo degayo, mid laga dhoofo. Waa qol aad sii fadhiisanaysid, kana waa qol aad un ka maamulisid qalabka. Marka sidaan u galno, kana meel ku qorta. Saddexdaa haddaad meel ku qoratiin, runtii wixii aad u baahneed oo dhan gacanta ku haysaa bilowa. Markay noqoto networkinka qalabka, marka aad dhex gelisid, waxaad arkaysaa halkan waxaa lagu soo qoray xarafkii oo lasoo yareeyey. Intaa ayaa halkan lasoo dhex dhigay si aad u ogaatid inaad ku jirtid qolkii configurationka. Kana meeshiisii buu taagan yahay. Haddeer haddaad question mark isticmaashid, haddana waxaad arkaysaa wax ka badan iyo wax ka duwan. Qol kasta wuxuu kuu fasixayaa wax kuu gaara inaad qaban kartid. Haddeer haddaad wasaaradda teknolojiyadda tagtid amba maaliyadda, shaqooyinku way kala duwan yihiin. Marka qolkan markaad soo gelisid, iska dhe waa xafiis dowladeed soo gashay, shaqo gaar buu qabanayaa. Qol kale haddaad gashid, shaqo iyaga u gaara. Marka qol kasta wax u gaaruu haystaa. Marka sida haddaan u barbar dhigi karo saddexdaa haddaan nii micneeyey, runtii ta kale nii micneeyna wax ka mid ah tabka. Haddeer tab maan qorin, ma terminal anoo qorin, tab baa taabtay, uu isbuuxiyey. Tabkana waxa ku xigay waxaa nii micneeyey question marka, kaana meel ku qorta. Intaasoo meel maan dhigin. Xarafkan showna waa xaraf aad aad u isticmaali doontid. Show waa itus. Markaad qalabka networkinka ku dhex jirtid, cilad xalinaysid, waxaad rabtaa inaad wax eegtid. Show, show, halkan itus, halkan itus, si aad u eegtid ciladu meeshay ka jirto. Halkan bal itus, sida dhakhtarku u eegayo ciladaha. Okay, qofka ma waxan buu qabaa, ma waxaan? Marka uu eegaya, aakhirka wuxuu odhanayaa, "Yes, ciladan baa ku haysataa, sidan baa u xalinaysaa." Marka show qalabkii baad diagnostic samaynaysaa, waad eegaysaa, Okay, meeshan okay, hagaaji. Xarafkan showna meel ku qorta. Showga ugu badan eed isticmaali doontid waa show run. Runna muxuu yahay? Eeg, tab baa isticmaalay, waa nii wada qoray xarafka. Waxaad i tustaa running configuration. Configurationku waa qoraalku ku shaqeeyo qalabkan. I tus wixii haddeer qalabkan ku dhex jira. Qalabkana waa qalab bacda laga jaray runtii, waxna maa la sameynin. Kulligood waa siday default u yihiin, faaruq, waxna ma ku jiraan. Kan no IP address, shutdown, nothing, waxna ma ku jiraan, waa wax bacda laga jaray. Xarafkan show run meel ku qorta. Mid kalena waa show startup. Markaad wax bedeshid, startupku galaya. Marka mustaqbalka ka hadli doona, laakiin meel un ku qorta. Labadaaba runtii odhan lahaa meel ku qorta. Waxaanu ka hadalnay maca local area network iyo wide area network maxay kala yihiin. Switchku waa local area network. Insha Allah xiisahan halkan baan kusoo gabagabeynaynaa. Aad baa u mahadsantihiin inaad kasoo qayb gasheen. Waxaan yar tusay qalabka sida laisku talaaliyo iyo sidii loo dhexgeliyey iyo aragga koowaad. Waxaa ka dambeyn doonaa muuqaalo badan oon ku dhex jiri doono qalabka, oo waxyaalo badan aan ka bedbedelino amba interface kusoo darino, ka jarino. Tusaale yar haddaan isii tuso, saddexdii interface ee dadkan aan ku xidhiidhiyey, saddexdii PC haddaan.
Tuso waa 1 2 and 3, soo maaha? Haddeer waxaan tusiyaa configuration mode-ka galaya terminal. Waxaa odhanaya inter caps isku dar interface fast. Waan dhammayn karaa tabka taaban fast ethernet waa kan. Haye, keebaad kasii galaysaa? Waxaan rabaa ka koowaad inaan ka galo. Marka 01 waad qoraysaa, 0/1 waa adigaa ku jira. Configi wuu iska bedelay markisin. Haddeer wax kusoo biiray if. Ifna waa interface. Interfacena waxaa la yidhaahaa afafkan. Interfacekii baa soo galay oneka. Haddeer shut haddaan yidhaaho, shutdown, albaabkii baa xidhaya, albaabkan furan. Marksin statuskiisu waa up. Aniguna haddeer waxaan ka dhigayaa down, xidh. Qofkaa qofna ma la hadli karo. Waxaad arkaysiin 01kii state change baa ku dhacay. Changekaana muxuu yahay? Administrator, adminkii waa aniga, because anaa gacanta ku hayo ku jira. Adminkii ayaa down ka dhigay. Marka haddeer dib haddaan u eegno oo yidhaaho show IP interface brief, microphoneka iga horeeyo yar dhibiya. Waxaad arkaysiin onkii waa down. Haddaan ku noqdo halkana casaan baad arkaysiin, ma arkaysiin? Marka runtii mustaqbalka waan u gudagalaynaa qalabka. Waxyaalo badan baan iga tutusaya sida loo maamuli karo. Sida doontid baa u maamulaysaa. Kan baa xaniibi karta, kan baa xaasidi karta. Ma lihida networkinka inay lisxaasido, laakiin waxaa ku tusiya xoog uu leeyahay ninka administratorka. Sababta lacag badan loo siiyo qofka telecommunicationka u shaqeeya, because maamulkii dhan buu hayaa. Nina lacagtuu hayaa, shirkaduu dhisiyaa, qalabku dhan buu soo iibinaya, laakiin qalabkii uu soo iibsaday ma garanayo siduu uga shaqaysiinayo. Dadka uu shaqeynayana sababta u qaadanaya waxa weji sababtan oo kale iyaga u maamulaya. Wuxuu odhanayaa haddeer magaalada Berbera ku xidh Hargeysa. Doorashooyinku markay yimaadaana Somaliland waa la wada garanayaa. Maalinta doorashada internetka waa la xidhaaba. Sidan oo kale loo xidhi karaa. Waxaa la odhanayaa ummadda Hargeysa ku nool oo dhan ka xidha, dhac bila internet baa tahay. Kaftan yar baa ku jira, laakiin waxaan tusiyaa qofka administratorka u shaqeeya shirkadahan isgaarsiinta xoog badan buu leeyahay, because isagaa maamulkii gacanta ku haya, administrator oo odhan karaa kan iyo kan waa la isku furiya, kan iyo kan waa shaqeyn karaan, kan intaabaa siinaya MB, kan intaa yar baa siinaya, kaa waa ugu kordhinaya, because waxaan ka qaadnaa dhaqaalo badan. Runtii yaan ku fogaan, in yar aan ku soo noqdo. Waxaan tusiyaa wixii aan maanta ka hadalnay. Insha Allahna waa inoo xiisaha dambe aan recap yarna siiyo wixii aanu ka hadalnay. Halkan waxaad ku arkaysay markoowaadka waxaanu taabanay user mode. User mode maxaa lagu gartaa? Signkan. Privilege mode marka switchka aan ku jirnay, switchkii user modeku wuxuu kugu ogol yahay in yar, very little. Haddaad rabtid in ka badan waxaad galaysaa privilege modeka. Privilege modekana sidaa lagu gartaa. Waxaan itixaanka aad gelisid mustaqbalka, anigu ma lihi Somaliland itixaam waa laska qaada, laakiin Cisco markaad aragtid runtii official certification, waraaq shahaado, su-aalahan waa lagu weydiinaya: kan muxuu yahay, kana muxuu yahay? Marka adigu waana tirad kan waa user mode, kana waa privilege mode. Privilege modekana intii yaraad maaha, in ka badan baa lagu ogol yahay. Kabacdi labadan waa shaqo badan baa ku qaban karta, laakiin haddaad rabtid inaad qalabka wax ka bedeshay, sidii aan igu yidhi, maamulka waa adiga qofkii aad u furisid. Haddaad laba magaalo isku xidhisid, Hargeysa iyo Berbera, waad xidhi kartaa amba waad furi kartaa. Haddaad xidhisid ama furisidna waxaad galaysaa meesha laga maamulo, configuration mode, configuration terminalka galaysaa, terminalka amba qolka laga maamulo. Sidaa loo gartaa halkan baa ka garanaysaa. Waxaan kaloo nii micneeyey laptopka keyga tabka wuxuu nii buuxinayaa xarafka. Marka haddaad enable qortay intaa oo tab taabatid, enable wuu ku dhammaanayaa.
Adigu ma u baahnid inaad qortid intan, waxaa ku dhammaanaya haddaad tab taabatid. Question markana wuxuu ku tusiyaa waxaad wada samayn kartid. Mar saddexaadka waxaan ka taabtay show commandska, show run iyo kan mustaqbalkan ay tusi doona, laakiin show run waa qalabka markaad bacda ka furtid, isbedel muu jira haanba maya. Mar dhoweed interfacekii Fast Ethernet 01 waa nigii down ka dhigay. Haddaan xarafkan show run sameeyo, waxaad arki doontiin inuu show run down ka dhigay. Mar dhow baan itusiya. LAN iyo WAN-na waa yar taabtay. Switchku wuxuu ku shaqeeyaa LAN-ka, PC-guna LAN-ku ku nool yahay local weji. Marka markasta we start with local area network, switch, PC. Waa intii maanta aan ka hadalnay. Insha Allah wax badan baa nigu soo kordhay. Haddaan nituso isbedelkii aan nigu yidhi show run inaan xidhay interfacekana balaan yar tuso. Marka halkaaba kusoo gabagabeynayna insha Allah xiisahan. Aad baa mahadsantihiin. Marka halkan haddaan yidhaaho show, bismillah, show run, waxaad arki doontiin kan inuu down ku jiro, anaa ka dhigay. Haddaan tuso number two, number three, kulligood waa default, sidii bacda looga jaray, waxna ma laga bedelin. Haddaa cable gelisid, wuu iska soo kiciyaa interfacekan. Kana interfaceka op markii uu soo kiciyaa, uu staariyaa amba albaabku isfuriyaa halkan. Laakiin anaa maamulay, waxaa yidhi qolkan ma la furi karaaba, down baa ka dhigay. Marka waxa doontid samee, cable geli, ka soo saar, isbedel ma dhiciyo. Isbedelkuna wuxuu ku saabsan yahay ninkii maamulaha adminka. Xarafkan waa xarafka lasoo gaabiyay admin, administratively down. Adminkii baa ka dhigay down. Waxaad doontid samee, qofkan ma lala hadli karo. Marka xiisahan halkan baa kusoo gabagabeynaya. Aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.